Ilaa lix caruur ayaa ku dhintay, tiro kalena dhulka ayay la jiifaan cudurrada dilaaga ah sida jadeecada iyo gowracatada oo ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Ceelbuux ee gobolkaasi Sanaag, halkaasoo la sheegay in cuduradaasi iminka farabaan dadka ay ku hayaan. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga magaaladaasi inoo jooga, Axmed Cabdulaahi Ciise.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa lix caruura ay ku dhinteen degmada Naceelba ee gobolka Sanaag ay dishay xanuunka loo yaqaano jadeecada iyo gowractada, halka qaybo kalena laga keenay tuulooyinka hoos yimaada degmada Naceelba ee gobolka Sanaag oo xanuunkaasi uu soo ritay jadeecada iyo gowracatada. Haddaba si aan arrintaas wax uga ogaado ayaa waxaan wax ka weydiiyey Doctor Cabdi Murad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Naceelba ee gobolka Sanaaga, wuxuuna ii sheegay ilaa lixdaa caruura sida ay xanuunadaas ugu dhaceen iyo haatan sida loogala tacaalayo xanuunadaasi.
Iyo gowracatada labadaba waa ka jiraan, waana cudurro in dhaweydba kusoo noqnoqonayay areadan kolley Ceelba intaan u warayo iyo daabyadan ku dhow dhow. Waxaad ogtahay maalin dhaweyta hadda saddex caruura miyay ahaayeen dabcan baa magaaladan keliya ku dhimatay. Wax xaqiiqa weeye oo la wada aasa mar rabto ka wada baxday. Doraadna gabadh baa ku dhimatay. Marka sidaa miyiga aad bay ugu badan tahay jadeecadu iyo magaalada labadaba iyo daabiyadaha ku dhow sida Habarshiro, Mandheceer, Adeele, waa Qoyan, Laadheer, Jeecanyo, meelahaas waa Xarka Dheere way ka yimaadaan riboodhadu. Sidaa darteed waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay, tallaal ugu muhiimsan yahay tallaalka jadeecada dadka waaweyn iyo dadka nafaqa darayna, dadka carruurta iyo dadka nafaqada daran aad bay u laayaan. Runtii dadka nafaqada darani kamaba kacaan, waayeelka iyo carruurta in badan bay ka laayaan. Waxaana ugu wacan dee tamaryarida marka hore jirta. Sidaa darteed bay u dhacdaa inay dadkaas waayeelka ama carruurtahay ay ama aada u diifayso ama ay uga dhintaan.
Iyana dhankooda waxaan wax ka weydiiyey hooyooyinka magaalada Naceelbu oo qaar ka mid a ay ii sheegeen inay carruurtoodii ay ku waayeen xanuunkaasi jadeecada iyo gowracatada markii ay kaga dhaceen.
Adigu jadeeco waa xanuunsadeen, har mid wuu dhintay, inta kalena way xanuunsadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa kale hadda way ka wada kaceen, inankaa yar uunbaa hadda u liita oo aada u xanuunsanaya. Run ahaantiina wax daryeela Ilaahay mooyaane cidka aan ka helay ma jiraan. Marka sidaa weeye, haddeer muddo dhowr iyo toban cishaa way jiifaan, ugu yaraan 15 beri bay jiifaan hadda.
Waxaad kaloo ka warantaa marka dhammaan carruurta miyay ku wada dhaceen mise qaybo ka mid a ku dhaceen?
Qaybo ka mid ay ku dhaceen, inta kalena way u dhawaadeen. Marka adigu ilmahaas yar ayaa melagiis galay oo ku dhintay, inankaa yarina waa liitaa, inta kalena Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiinse xanuunka waa iskaga wada adigu hargab iyo waxyaala saasi haddeer waa ku jiraan, dhammaantood waa u wada xanuunsadeen, balse xanuunkaa jadeecada adigu laba afar ilme meelahaasuu ku dhacay.
Waxaa ka jira Ceelbu xanuuno jadeeca leh, gowracato leh, hadiiba ku shuban biyooda kusoo dhawaaday, haddanse ay ka ladan yihiin, hadiiba xanuuno badan oo aan la garanayn, dhakhtar la-aan. Waxaa ka jirta haddii bay kuu ron yahay xanuunada afar ciyaala ilaa toddoba miyiga laga keenay iyo afar magaalada ah, ilaa lixdaa caruuri waxay u dhimatay xanuunka la yiraaho jadeecada. Afar caruura oo saddex caruura oo kalena waxaa ku dhacday gowracato iyo xanuunkii cunaha ahaa. Markaana wiil 3 jira ayaa xanuunka cunaha ah u dhintay.
Xanuunadan jadeecada iyo gowracatada ayaa haatan waxay hayaan carruur fara badan iyo weliba dad iyagu markaasi daa, waxaana haatan u jiifa boqolaal ayaa u jiifa caruura xanuunkaasi jadeecada ee ka jira degmada Naceelbi ee gobolkani Sanaag. Mana jirto goob caafimaad ee markaasi caruurtaasi lagu daryeelo marka laga yimaado MCH-ka hooyadii dhallaanka degmada Naceelbu oo isagu markaasi siiya daawooyin bilaasha. Xanuunada haatan ka jira degmada Naceelbu ay ka mid tahay jadeecaduna aan markaasi wax awooda u ahayn. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbu.